Anigii bi guuri markii dambe erirow may leere kumaa lagu dhaha wey war macalin af Soomaali ba adu ereyadii kolley igula Ee Soomaalina ahaa, marka aadna igula yara badan ereyadaas ahay.
Waad la yaabtay.
Kuwa meel jooga in la yidhaho gabalkaaga yar iska eg gaban. Anigu markaa macnihii gaban waan garan waayey. Gaban muxuu?
Gaban maxaad u qaatay wey?
Waxaan u qaatay gaban dee qof la
Oo toddobaad kale, maalin kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo. Afka Hooyo toddobaadkan weydiinta aynu weydiinay shacbiga magaalada Hargeysa qaar ku dhaqan ayaa ahayd: af Soomaali maxaa lagu idhahdaa ereyga qaari? Qaari ayaa ka mid ah ereyada af Soomaaliga la falgalay, kuwaasi oo inta badan dadka Qur'aanka akhriya loogu yeedho qaari hebel. Markaasi bal haddaba wada sheekaysigiina dhex maray aniga iyo bulshada ayaa ahaa sidan.
Aad iyo aad baan idii hambalyaynayaa. Magacaygu waa Ibraahim Xasan Cabdilaahi. Kolle wallaahi dee iskuma wanaagsanin anigu, laakiinse in aan isleeyahay dee malaa waxbaad ka taqaanaa waayaan isleeyahay, inkastoo laga aqoon badan yahay baalka.
Waayahay, bal waayahay, haddaba markaynu eegayno ugu horrayntii af Soomaali inta badan waynu maqalnaa, soo maaha qaari? Bal ereygan qaari maaha af Soomaali, bal af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Qaari, qaari marka la macnaynayo kulle aniga waxay la tahay inta waa qof cilmi la uun.
Taasi waa sharaxaaddii.
Sharaxaadii. Qaari, qaarigu de waa sheekhun baa laga waa fahmayo qaariga ah.
Qaariga waad fahmi weli ma dhacday erey aad isku fahmi weydeen qof oo af Soomaaliya, adigiina aad si kale u turjumatay markii dambe?
Way jirtaa, ereyaar badan baa jira.
Bal maxaad naga xasuusin kartaa?
Matalan oo ereyadu way isbedbedelaan, magacyo badanna way leeyihiin. Imanka matalan oo kale dirid oo kale wax badan baa loo yaqaanaa. Imanka diri iyo gawaan iyo didib waa isku mid, qofba waxba u yaqaanaa, laakiinse inaydaan isla keenin baa laga yaabaa. Inaadna diri tiraasul ku dhawaa gawaan baa laga yaabaa. Marka kolley wey af Soomaaligu wuu gedgedisan yahay, dee lahjado fara badan lagu leeyaho, bee'ada kala duwan moogta, qoloba waxbay u taqaanaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Dhowahay MMTV. Magacayga waxaa la idhahdaa Fu'aad Maxamed Axmed.
Fu'aadow, bal erey bixinaha af Soomaaliga, ereyo badan oo waxaa jira la falgalay af Soomaaliga, bal ereyadaasi maxaad ka tiri adigu?
Horta ereyadii inaan fahmaa ka horeysaa. Ereyada erey bixinta af Soomaaliga la falgalay ma waxaad sheegaysaa kuwa Ingiriiska inooga yimid ee Soomaaliga galay?
Kuwa Ingiriisiga iyo Carabiga inooga yimid iyo Sawaaxiliga iyo Hindiga iyo dhammaanba.
Haa, niyow, arrintaasu dee Soomaalida in badan bay kusoo dhex jirtay. Af Soomaaliguna intaba wuxuu wadaagaan ereyo Hindi baa laga heli, Bershian baa laga heli, Ingiriisi baa laga heli. Marka af Soomaali buyuura oo meel fadhiya wakhtiyadan dambe wuu iska yaryahayba.
Waayahay, adiga bal maxaa kuugu darnaa ee dhallinyaradan dambe aad kala kulantay?
Dhallinyaradan dambe dee ereyo badan oo ay leeyihiin way jiraan, oo weliba social media ay u isticmaalaan ama ay iyaguba dee isku afkartaan.
Maxaa ka mid ah?
Haddii aan isku dayo, waxaa ka mid a bac buu nagu xidhay, ma fahantay, ma ila socotaa, dee way fara badan yihiin.
Waayahay, haddaba bal erey iminka waxaa jira qaari, inta badan ood maqashaa, soo maha? Qaari hebel oo Qur'aan akhriya. Bal waayahay, haddaba qaari ereygaasi erey bixintiisa af Soomaaliga muxuu ku noqonayaa?
Dee ereygaasi horta qofka qaarigii waa qofka Qur-aanka akhriya inta badan la Waa sharaxaaddii, haa.
Waa sharaxaaddii. Laakiin ereyga macnihiisa guud ee isaga una soo adiga iminka magaca laguma dhahdo Faysal maaha magacaagu?
Ahey, qaari oo af Soomaali baan ku sheegaa miya? Marka kelmaddan waa kelmad Carabiya. Qaarigu dee waa qofka xaafidul Qur-aanka, inta badanna Qur-aanka akhriya. Marka erey Soomaali aan ku sheego oo qaari u dhigma ayaan sheegaa. Dee wallaahi anigu ereygaasi uu yar adag yahay haddii dhinac laga eego.
Ay Maxamed Cali Axmed baan. Kelmaddaa kolley Soomaali ahaan waxay qaari ku noqonayso, su-aashada weydiisay waxaan filayaa inay saa tahay. Marka kelmaddaasi qaari waxay ku noqonaysaa af Soomaali, waxaan umalayaa dee waa qof qur-aanka xambaarsan bay noqonaysaa, xaamil qur'aan bay noqonaysaa.
Xaamil alqur'aan laftarkiisu ma erey bixino Soomaaliya, inkastoo sharaxaad tahay xataa?
Kolley sharaxaad se erey kolley ku khasisan maahee, xagga kolley ereyga aad uma hayo.
Waayi, haddaba bal waxaad ii sheegtaa maxaa kuugu la yaab badnaa ee aad kala kulantay lahjad amaba luuqad aad fahmi weydid?
Kolley waxaa igu la yaab badnayd afka Maymayga la idhaaho. Luuqaddu kolley Soomaali ahaan may iyo maxaa tidhi. Kolley qaybtaa mayga ayaa iigu la yaab badnayd. Inaan saaxiibnahay baa kolley telefoon baa ku soo dhacay. Deeta nin baa wuxuu ku yidhi, "Ererow, intee roogtaa? Halkee joogtaa?" Weer war waxaanaad ku hadlaysaa waa af Soomaali. War af Soomaaliga anaa aqaanee, maxaa ku hadlaysaa? Sura af Soomaaliga ma iyo maxaa tidhi weeyaanoo Taasay ugu la yaab badnayd. Deet haddaan telefoonku iska sii wato, markaasuu ere anigii bi guri markii dambe ererow mayleere kumaa lagu dhaha wey war maxan ma af Soomaali ba adu ereyadii kolley igula yaab.
Waad la yaabtay.
Ee Soomaalina ahaa, marka aadna igula yara badan ereyadaasay ahaayeen maymayga. Marka kolley ninkii saaxiib baan ahayn, kolley ereyo aadaan ka bartay: erero intee rogtaa, erero mayleere, may fadaase, ereyo kolley Soomaaliya oo maymaya may iyo maxaa tiri. Marka waa ereyadaasi waa weeyaan maxaa tiri weeyi. Marka ereyadaasa kolley intaasaa ereyadaasa kula yaab badnaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Sharmaarke Cabdilaahi, waan ku dhowahay MMTV na.
Sharmaakow, bal hadda erey bixinaha af Soomaaliga iyo adigu siday isku tihin?
Wallaahi horta dadkii dambaan iska ahay, ma garanaysaa, waa adigu way iska yar yihiin intaan dee kelmadaha aan iska garanaya, aad bay adigu way iska hooseysaa, way hooseeyaan.
Iminka inta badan waad maqshaa soo maaha qaari hebel, qaari?
Qaar hebel, haa.
Qaari maxaa looga jeedaa? Idin fahantay horta?
Weeyaan waa akhriye weeyaan.
Ma akhrintu waxa weeyaan waxay yeelanaysaa erey bixin kale, laakiin bal hadda af Soomaali maxay ku noqonaysaa ereyga qaari?
Qaari waxay ku noqonaysaa Soomaali, ay wallaahi garan maayo su-aasha, way aad way u adagtay. Akhris, akhriye, qaari.
Magacaygu waa Shaafici Maxamed Cismaan.
Shaaficiyow, adiga iyo erey bixinaha af Soomaaliga siday isku tihin?
Nigiyo erey bixinta af Soomaaligu, niyo af Soomaaliga in badan waan aqaanaa.
Waaye haddaba bal ereyga qaari muxuu ku noqonayaa af Soomaali?
Ereyga qaari wuxuu ku noqonayaa af Soomaali qoraa buu ku noqonayaa.
Qoraa?
Ah.
Qoraa siduu ku noqday? Ilaa lama wax lama qoraybe.
Qaariga marka horeba macnaha loo soo turjuntay carabi ahaan, qaari marka la sheegayo waa qof qoraaya oo wax qoro weeyaan, wixii uu qoray markaa la dariishado. Markaa qaariguna waa qof qoraaya, sida abwaanadeenna oo kaleba qaariya way noqon karaan abwaanadeenu, waayo dad qoraaya bay ahaayeen, waxay qoreen ilaa yaalaankaa waynu haysanaayo af Soomaaliga way ku jiraan.
Bal waaye haddaba waxaad ii sheegtaa erey weli aad isku fahmi weydeen waalidkaa ma jirtaa, amaba awowga, ayeyda, qof aad isku fahmi weydeen?
Oo aan
Soomaaliya ama
Aniguna aan macno kale oo haysto wuu jiraan. Waalidkay oo keliya maaha, Soomaalida oo dhan ereya ay isku fahmi waayaan way jiraan. Sida iminka inagu af Soomaaligeenu waa muush, inagu inan baynu naqaanaa af Soomaali marka la tilmaamayo.
Adiga qiso kugu dhacday ma nooga sheegi kartaa?
Anigiyo waalidkay isku fahmi weyno.
Amaba qof kale iyo adigu aad isku fahmi weydeen.
Qof kaliya anagu dee waa tanaan iminka kuu sheegayo kale. Anugu waxaa maqlay hadda ka hor laygu yeedhay anigoo meel jooga in la yidhaho gabalkaaga yari iska eg gaban. Anigu markaa macnihii gaban waan garan waayey, gaban muxuu?
Gaban maxaad u qaadatay wey?
Waxaan u qaatay gaban dee qof la ma garanaysaa layska waa aan ma garanaysaa erey khaldan de ayaa anigu haysto, xumaan inuu qofkaasi uga jeedo de.
Marka adigu maxaad ku celisay?
Markii dambe waxaan u celiyey, noo gabanna anugu garamayne, waxaanaadna weydiinayso wax caadiya noogula hadal ama noogu jawaabtee. Markii dambe dee anigu waan la qabsaday gabanku inuu yahay qof ilmo yaroo kale de amba inan yaroo kale in la tilmaamayo.
Aad baad mahadsantahay. Ma jirin gebi ahaanba hal qof oo gartay ereyga qaari. Haddaba qaari ayaa af Soomaali waxa uu ku noqonayaa quraan ruug. Gebi ahaanba garan waayey dadkii aanu la sheekaysannay, kuwaasi oo aan wax ka weydiinnay ereygaasi. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.